Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada warkii geenama maalinimo Talaada u taariikhdana waliba ay ka beeganta 9-ka bilo sagaalaad sanadka 2025. Qodobada wararkanana waliba kumida guddiga madabanaa ee doorashooyinka qaranka oo sheegay anti markaasi reedland furi diiwaangeliyowka dadweynaga ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga madabanaa ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo suudimaha Mudane Cabdikariin Axmed Xasan iyo waliba sheegay inti reedland bilaabo doono diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir lagu bilaabo 9-ka bilo sagaalaad sanadka 2025 ilaa iyo 30-ka bila Sebtembar 2025. Gudoomiyaha tallaabadan waliba uusa ka micnayay inti markaasi taageerada ururada cusub iyo weliba siyaasadiyo markaas fursadan helaan intiyo isdiiwaangeliyaan. Gudoomiyaha yaa waliba sheegay antireedan furowka diiwaangelinta gobolka Banaadir iyo markaasi si rasmi ah ujeedadii inti fursad la sii maadaama dhowaantan xubno cusub oo ururada siyaasadeed ee hakabiireen ururada siyaasadeed ee ku jira dalka. Waliba sheegay gudoomiyaha anti markaasay ka faraxsanyiin inta dadka markaasay dalka lan adeeg, isla mar ahaantaasayna xilligan eta waqtiga lambaahanay anti doorashada la kuwada qaybgalan. Waliba intaasay ka dara inti howla iyo qobdan suurtageliyadii meelo xadaga xilligan la maraay dadka geekis diiwaangeliy iyo waliba kumida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wakiilka Soomaaliya aan qaabilsan hay-ada atomikada adduunka IAEA oo aqoonsiga aan gudbiyay agaasimiga guud ee hay-adaasi. Safiirka Soomaaliya aan fadhi wadanka Austria iyo weliba Switzerland waan ee wakiilka Soomaaliya aan qaabilsan hay-adda quwadda atomikada adduunka IAEA Ambassador Qadar Axmed Ducaale iyo warqadda aqoonsiga waliba aan gudbiiday agaasimaha guud ee hay-adda atomikada markaasay usoo ka godoomiye munaasabad laka qobaday xarunta hay-adda oo ka taala magaalada Vienna ee caasimada wadanka Austria iyo laka xusinta xiriirka xoogan ee Soomaaliya markaasi yeelalata hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan la socodka nuclearka. Ambassador Khadra Axmed Ducaale iyo hay-adda waliba aan ka warbiiday sida Soomaaliya aan ka gohonta inti xiriir dhow la weeldhada hay-adda atomikada adduunka, gaar ahaan qaybo nuclearka lan adeegsado tamarta iyo beero iyo caafimaadka. Hay-adda IAEA waliba ku aawiyaase dalalka xubno ku eh xanaanka markaasi yon adeegsadayaan tiknoolajiyada casriga oo laku ilaaliyo deegaanka waana laka qiimayo saameynta isbedelada cimilada. Agaasimaha guud hay'adda quwadda atomikada adduunka yaa waliba usiin hadhowaaya doorka firfircoon ee Soomaaliya anka jarta hay-adda uu soo xaqiijiyay anti IAEA iyo diyaarngata anti markaasay taageerta Soomaaliya sidii inku faa'iidaysan lahayd tiknoolajiyada nuclearka si lan hela horumar waara. Hay-adda Sodma ayaa waliba daha furtay shirka saabsan ka hortagowka anti markaasay sagaare lan isticmaala gargaarka bini'aadamnimada ee hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya Sodma oo kaaladaas sanduuqa owlaaday Qaramada Midoobay UNICEF iyo magaalada Muqdisho waliba ku daha furtay shir wadatashi oo socda muddo 3 bilood 3 maalmood. Shirkan iyo diiradda waliba laka saaraya xoojinta habraacyada baaritaankii weliba ka horseedowka leexsadka gargaarka bini'aadamnimo. Waliba si wadajir aan ku qeyb galay wakiilo ku shal socda Sodma iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Waliba saqoto dheer lankadooday sidii markaasi lan hormari lahay awoodda shaqaalaha siyo markaasi aqoonsadaan kiisaska la xiriira leexsadka gargaarka waana aan ku jawaabaan sawal kahoole, isla mar ahaantaasayna lan abuuri lahay habraacyo midaysan oo koran qaado daafurnaantii weliba isla xisaabtanka. Mudan Cabdisalaam Cabdulle Faarax oo agaasimaha waaxda gargaarka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Galmudug iyo sheegay intii barashada ama leexsadka gargaarka uu sahay caqabad weyn oo toos markaasay hor isaaga doonta dadaalada bini'aadanimada ee waliba uusan taasay ka dara intii barnaamijka biyowka qalabkii weliba farsamooyinka laka maarmaan ay dagaalka lakala jir arrintaasay dhansheeya. Mudane Saciid Axmed Cadceed, isku duwaha arrimo bini'aadanimada ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, waliba tilmaamay inti markaasi iskaaladayaan iskaaladowsha iyo tallaabo horumarineed oo welweyna ka tara doonta arrintaasay. Inka dambeyntii Professor Maxamed Axmed oo Cabdulle oo ee kaaliyaha gudoomiyaha Sodma barnaamijka xalka waara ee barakacyaalka ahna waana qabiir dhinaga istaraatiijiyada leexsadka gargaarka iyo sheegay anti barnaamijkan ay tiir muhiim ah se markaasay walanku qobada anti markaasay la leexsada gargaarka bini'aadanimada ee.
Intaasayna waliba hayna qodobada ee guda akhbaaraadka caalamkana waliba ku mid ah qalalaaso siyaasadeed iyo ku teegan wadanka Faransiiska. Faransiiska iyo galay qalalaaso siyaasadeed oo cusub kureed markii laku adkaaday ra-iisul wasaarihii Faransiiska oo markaasi codka kalsoonida ee anqaadi baarlamaanka dalkaasi. Guuldarada hadeertii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska iyo ka dhigan inti markaasay istiqaalada xukuumaddiis uusan gudbii doona madaxweynaha wadankaasi Emmanuel Macron. Waliba hadda markaas laku fadaa inti qaada tilaabo xigta maalmaha dareer tilaabooyinka la qaado iyo waliba in magacaabista ra-iisul wasaare cusub kaasoo markaasi ku jeeda garabka midigta dhexe ee wadanka Faransiiska. Warkii kooban ay geenamaadongnantanin ku dhan.